Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan, soo dhowaada. Waa 15-ka Febraayo sanadka 2026. Barnaamijkeena falanqeynta wararka ee Guudle Show, qodobada caawa aynu ku soo qaadan doono waxaa ka mid ah: xog cusub ayaa kasoo korortay qorshaha Mareykanka ee Iiraan la xiriira. Haddaba xogtaasi maxay tahay hadda soo ifbaxday? Maxaa la qarinayay muddada intaan la eg oo hadda la maqlay oo bannaanka u soo baxay? Sidoo kale waxaad barnaamijka ku daawan doontaan oo idinkuga haynaa, hadduu Ilaah yiraahdo, wasiir Iiraani ah oo sheegay ama bannaanka keenayba waxa ay Iiraan diyaar la tahay dhankeeda marka loo eego qorshaha Trump uu ka damacsan yahay Iiraan. Qodobadaasi ayaan caawa si qoto dheer u falanqeyn doonaa hadduu Alla idmo, ee soo dhawaada mar kale. Ciidamada Mareykanka ayaa isku diyaarinaya suurtagalnimada howlgallo joogta oo toddobaadyo ah oo ka dhan ah Iiraan haddii Madaxweyne Donald Trump uu amro weerar, siday u sheegeen laba sarkaal oo Mareykan ah wakaaladda wararka ee Reuters, taasoo noqon karta iskahorimaad aada uga daran sidii hore loogu arkayay dalalka dhexdooda. Militariga Mareykanka ayaa isku diyaarinaya suurtagalnimada howlgallo joogta oo socon kara toddobaadyo ka dhan ah Iiraan haddii Madaxweyne Donald Trump uu amro weerar in la qaado, sida ay laba mas-uul oo Mareykan ah u sheegeen Reuters, waa wakaaladda wararka. Arrin noqon karta iskahorimaad aada uga culus kuwii hore ee dhex maray labada wadan, waa Iiraan iyo Mareykan. Shaacinta saraakiisha oo codsaday in aan la magacaabin sababo la xiriira dabeecadda xasaasiga ee qorshahan ayaa kor u qaadaysa xiisada diblomaasiyadeed ee u dhexeysa Mareykanka iyo Iiraan. Wakiilada Mareykanka waa Steve Witkoff iyo Jared Kushner ayaa wadahadallo maalinta Talaadada ee soo aadan waxa ay magaalada Geneva ee dalka Switzerland kula qaadan doonaan wakiilo Iiraan ka socda, iyadoo wakiilada ka socda Cumaan ay u shaqeynayaan sidii dhexdhexaadiyaal. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Marco Rubio ayaa Sabtidii ka digay in inkastoo Trump uu doorbidayo in heshiis la gaaro ama lala gaaro Tehraan, taasina ay tahay mid hadda aada u adag in la sameeyo. Dhanka kale, Trump wuxuu ciidamo militari ku daabulay gobolka, taasoo keentay cabsi laga qabo tallaabo militari oo cusub. Saraakiisha Mareykanka ayaa Jimcihii sheegay in Pentagonka uu u dirayo Bariga Dhexe markab kale oo diyaaradaha xambaara, isagoo ku daraya kumanaan askari oo dheeraada oo wehelinaya diyaaradaha dagaalka, gantaalo iyo awood kale oo weerar fulin karta, islamarkaana iska difaaci karta weeraro ku imaana ama weeraro ku imaada. Trump oo Jimcihii ka hadlay kadib munaasabad military oo ka dhacday Fort Bragg halka la yiraahdo oo North Carolina ku taala, si cad ayuu usoo jeediyey suurtagalnimada in la bedelo dowladda Iiraan, waa maamulka hadda Iiraan ka taliye, isagoo sheegay in ay u muuqato in taasi noqon lahayd waxa ugu wanaagsan ee xilligan dhici kara. Wuxuu diiday inuu shaaciyo cidda uu doonayo in ay la wareegto hoggaanka Iiraan ama talada dalkaasi, balse wuxuu yidhi dad baa jira. Trump muddo dheer wuxuu muujinayay shaki ku saabsan dirista ciidamo lug ah oo gudaha u gala Iiraan, isagoo sanadkii hore yidhi waxyaabaha ugu dambeeya ee aad rabto waa ciidamo dhulka ah. Waxaana awoodda militari ee Mareykanka ee hadda lagu ururiyey Bariga Dhexe ay muujinaysaa ikhtiyaaro weeraro inta badan ku salaysan hawada iyo ciidamada badda. Dalka Venezuela, Trump wuxuu muujiyey inuu diyaar u yahay inuu ku tiirsanaado sidoo kale ciidamada howlgallada gaarkaa si ay u qabtaan madaxweynaha dalkaasi Venezuela Nicolas Maduro weer lagu qaaday bishii lasoo dhaafay ee Janaayo. Markii wax laga weydiiyey faallo ku saabsan diyaargarowga howlgalka militari oo Mareykanku si joogta u fulin karo, afhayeenka Aqalka Cad Anna Kelly waxa ay tiri Madaxweyne Trump wuxuu miiska saaray dhammaan ikhtiyaarada la xiriira Iiraan. Wuxuu dhegeystaa aragtiyo kala duwan oo ku saabsan arrin kasta, balse go-aanka ugu dambeeya wuxuu ku saleeyaa waxa ugu wanaagsan dalkeena iyo amniga qaranka, ayay tiri. Wasaaradda difaaca ee Mareykanka ama waaxda Pentagonku waxay diiday inay ka hadasho arrintan. Mareykanka ayaa sanadkii hore u diray gobolka laba markab oo nooca diyaaradaha xambaara, xilli Mareykanku uu fuliyey weeraro ka dhan ah goobaha nuclearka ee Iiraan bartamaha ama bartamihii sanadkii lasoo dhaafay. Si kastaba haatee, howlgalkii Midnight Hammer ee bishii Juun bartamihii sanadkii lasoo dhaafay ee 2025 wuxuu ahaa weerar hal mar ah oo Mareykanku fuliyey, iyadoo diyaaradaha qarsoodiga ee duqeymaha culus fuliya ay ka duuleen.
Maraykanka si ay u garaacaan xarumaha nuclear-ka ee Iiraan. Iiraan waxay qaaday weerar aargoosi oo aad u xadidan oo ka dhana saldhigga Maraykanka ee ku yaala dalka Qatar. Qorsheynta socota wakhtigan ayaa ka adag tii hore, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta. Ololaha joogtada militariga Maraykanka wuxuu weerari karaa xarumaha dowladda iyo amniga ee Iiraan, ma aha keliya kaabayaasha nuclear-ka, sida uu sheegay mid ka mid ah mas-uuliyiinta. Mas-uulku wuxuu diiday inuu bixiyo faahfaahino gaara, sida ay warisay wakaaladda wararka ee Reuters. Khubaradu waxay sheegeen in khataraha ciidamada Maraykanka ay aada uga badan doonaan howlgalka noocaasa ee ka dhanka Iiraan oo leh gantaalo aada u badan. Weerarada Iiraan ee argoosiga ayaa sidoo kale kordhinaya khatarta iska hor imaad goboleed. Isla sarkaalka ayaa sheegay in Maraykanku uu si buuxda u filayo in Iiraan ay argoosato, taasoo horseedi doonta weeraro isdabajooga iyo aargoosi waqti kadib. Aqalka Cad iyo Wasaaradda Difaaca ee Maraykanka kama aysan jawaabin su-aalaha ku saabsan khataraha ka dhalan kara aargoosi ama dagaal goboleed. Trump ayaa marar badan waxa uu ku hanjabay inuu duqeyn doono Iiraan sababo la xiriira barnaamijkeeda nuclear-ka iyo gantaalada balaasikada ah ee ay haysato, iyo sidoo kale caburinta mucaaradka gudaha. Khamiistii wuxuu ka digay in beddelka xal diblomaasiyadeed uu noqon doono mid aada u naxdin leh, sidoo kalena aada looga naxo, sida uu hadalka u dhigay. Ilaalada kacaanka Iiraan ayaa ka digay in haddii weeraro lagu qaado dhulka Iiraan ay ka aargoosan doonaan saldhig kasta oo uu Maraykanku leeyahay oo militari ah. Maraykanku wuxuu leeyahay saldhigyo militari oo ku yaala Bariga Dhexe oo dhan, oo ay ku jiraan Jordan, Kuwait, Suudaan, Sacuudi Carabiya, Qatar, Baxrayn, Imaaraadka Carabta iyo Turkiga. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa Arbacadii kula kulmay Trump magaalada Washington DC ee dalka Maraykanka si ay wadahadallo ugu yeeshaan, isagoo sheegay in haddii heshiis lala gaaro Iiraan ay tahay in uu ku koobnaado oo keliya qodobada muhiimku ah Israel. Iiraan ayaa sheegtay in ay diyaar u tahay inay ka wada hadasho xadidaad lagu sameeyo barnaamijkeeda nuclear-ka iyadoo lagu bedelayo qaadista cunaqabataynta, balse waxay diiday in arrintaasi lagu xiro gantaaladeeda nooca balastikada ah. Dhinaca kalena, Iiraan waxay diyaar u tahay inay ka fiirsato tanaasulaad si ay heshiis nuclear ula gaarto Maraykanka haddii Maraykanku uu diyaar u yahay inaan ka wada hadalno qaadista cunaqabataynta, sidaas wasiir dowladda Iiraan ka tirsan ayaa BBC da u sheegay. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa si isdaba jooga u adkeeyey inay tahay Iiraan ee aysan ahayn Maraykanka tan dib u dhigaysa horumarka geedi socodka wadahadalada dheer. Sabtigii lasoo dhaafay, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay in madaxweyne Donald Trump uu doorbidayo heshiis, laakiin ay aada u adag tahay in lala sameeyo Iiraan. Laakiin waraysi uu BBC da siiyey Maajid Takht-Ravanchi oo ah ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegay in kubadda ay jirto garoonka Maraykanka si ay u caddeeyaan inay doonayaan heshiis, isagoo intaa ku daray: "Haddii ay daacad yihiin, waxaan hubaa inaan u socono waddada heshiiska." Trump wuxuu ku hanjabay weeraro ka dhana Iiraan haddii heshiis lagu xakameyn waayo barnaamijka nuclear-ka ee Iiraan, iyadoo Maraykanku kordhinayo joogitaankiisa militari ee gobolka. Tani waxay ka dambeysay caburintii xooganeyd ee Iiraan ay ku sameysay dibadbaxyadii ka dhanka ahaa dowladda ee ka dhacay dalka oo dhan bishii hore, kuwaas oo kooxaha xuquuqda aadanaha u dooda ay sheegeen inay ku dhinteen kumanaan qof. Maraykanka iyo Iiraan waxay wadahadallo dadban ku yeesheen Cumaan horaantii Febraayo, waa bishaani. Takht Ravanchi waxa uu xaqiijiyey in wareegga labaad uu ka dhici doono magaalada Geneva ee dalka Switzerland Talaadada soo socota, waxaana uu sheegay in wadahadalladu ay u dhow yihiin jihada togan, balse weli waa goor hore in la qiimeeyo. Trump sidoo kale wuxuu wadahadalladaasi ku tilmaamay kuwo togan. Ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa tilmaamay dalabka Iiraan ee ah inay hoos u dhigto heerka uraniumka la hodmiyey 60% ay tahay caddayn muujinaysa diyaarinteeda is-afgarad. Iyadoo ku dhow heerka hubka, arrintani waxay sii xoojisay shaki ah in Jamhuuriyadda Islaamigu ay u socoto horumarinta hub nukliyeer, taasoo ay mar walba beeniso. Waxaan diyaar u nahay inaan ka wada hadalno arrintan iyo arrimo kale oo ku saabsan barnaamijkeena haddii ay diyaar u yihiin inay ka hadlaan cunaqabateynta, ayuu Ravanchi u sheegay BBC da.
Wuxuu diiday inuu xaqiijiyo haddii tani ay ka dhigan tahay in la qaado dhammaan ama qaar ka mid ah cunaqabataynta. Marka laga hadlayo in Iiraan ay ogolaan doonto inay meel ka baxsan gudaha Iiraan u dirto in ka badan 400 oo garaam oo ah kaydkeeda uraniumta ee la hodmiyey, sida ay ku sameysay heshiiskii nuclearka 2015-kii, Takht Ravanchi ayaa yidhi way ahayd goor hore in la sheego waxa dhici doona inta lagu jiro wadahadallada. Ruushka oo qaatay 11,000 oo garaam oo uranium heer hoose ah oo la hodmiyey, qayb ka mid ah heshiiskii caalamiga ah ee 2015-kii la gaaray oo Trump ka baxay 3 sano kadib, ayaa mar kale soo jeediyey inuu aqbalayo agabkan. Mid ka mid ah dalabaadka ugu waaweyn ee Iiraan ayaa ahaa in wadahadalladu ay diiradda saaraan oo keliya faylka nuclearka. Takht Ravanchi, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Iiraan, wuxuu yidhi: "Fahamkeena ayaa ah inay gaareen go'aan ah in haddii aad rabto inaad heshiis yeelato ay tahay inaad diiradda saarto ama aan saarnaba arrinta nuclearka. Haddii la xaqiijiyo, tani waxay u taagan tahay tallaabo muhiima oo hore loo qaaday." Iiraan dhankeeda waxay u aragtay dalabaadka ugu badan ee Washington ee ah in si eber ah loo kobciyo inay caqabad ku tahay heshiis kasta. Iiraan waxay taas u aragtaa qad cas oo ah xadgudub xuquuqdeeda ku xusan heshiiska aan nuclearka. Waxa uu sidoo kale sheegay in arrinta ah in gebi ahaanba la joojiyo hodminta aysan mar dambe walaaca Iiraan, mana aha mid miiska saaran. Arrintan waxay kasoo horjeedaa hadallada Trump uu wariyaasha u sheegay Jimcihii, isagoo yidhi: "Wax hodmin ah ma doonayno." Wakiilka Iiraan sidoo kale wuxuu mar kale ku adkeeyey diidmada Teheraan ee ah inay ka wada hadasho barnaamijkeeda gantaalada balaastikada wakiilada Maraykanka, taas oo ahayd dalabka ugu muhiimsan ee Israa'iil oo ah waddan gantaaladan lagu bartilmaameedsaday. Daawadayaal, barnaamijkeenii falanqaynta wararka ee Guudle Show caawa inta aynu kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijka lamida intaynu ku kulmi doonana waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.